Munaasabad ballaaran oo roobdoon ah ayaa maanta ka dhacday xaafadda Bulobarey ee waaxda Ceelmareerka degmada Daarusalaam ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay isku soo baxeen boqolaal ka mid ah culummada, macallimiinta iyo ardayda dugsiga Qur'aan Kariimka ah. Munaasabadan oo ahayd mid Alle looga baryayey inuu raxmaddiisa ku galado roob ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Daarusalaam oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha degmada Daarusalaam Mire Salaad Dhuxulow, xogayaha degmada Yuusuf Maxamuud Maxamed, guddoomiyaha waaxda Ceelmareer Jaamac Cabdi Xaanshi iyo taliyaha booliska degmada Daarusalaam Cabdifataax Cali Xalane. Mas-uuliyiinta iyo culimmada halkaasi ka hadlay ayaa si wadajir ah bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in la badiyo toobadkeenka, dembi dhaafna la weydiisto Alle, maadaama ay abaaraha iyo roob yaraantu la xiriiraan dembiyada iyo ka fogaanshaha dariiqa toosan. Culummada ayaa si qoto dheer u xusay muhiimadda ay leedahay in ummadda Soomaaliyeed ay u laabtaan Alle, una istaagaan ducada, sadaqada iyo iscafinta dhexdooda si ay u helaan raxmadda Eebe.
Haddii la yaabo rabbigaa loo laabtaa, fafiruu ilallaahi bay taagan tahay. Marka Ilaahay inaan u laabanno, roobdoonkana in la badiyo. Ikhwatal acizaa, roobdoonka wuxuu ka mid yahay salaadaha asbaabta lahu ka mid yahay. Waa ku soo gebagabaynaynaa, salaadaha asbaabta lahu ka mid yahay roobdoonka. Marka asbaabtiisu waxa waaye waa in roob la'aan ay jirto. Marka in la badiyaa la rabaa oo aydan ku sinaanin galabta, in xaafadaha lagu dukado, in mawlacyada lagu dukado, in masaajidda lagu dukado, xataa yasqiina rabbunaa, rabbigayna ilaa uuna waraabiyo.
Rabbiyo waa kuu tooba keennay, Rabbiyo noo dhaaf. Rabbiyo roobaa rabnaa, nabadaa rabnaa, caafimaadaa rabnaa, cafisaa rabnaa. Rabbiyow addoommankaada masaakiinta ayaan ahane, Ilaahayowna caafi, Ilaahowna caafi. Waa ognahay dembiyadeena inay bateen, waa ognahay in Ilaahay u naqashada ay yar tahay. Rabbiyow galabta dartaada ayaa u soo baxnay, cid kale uma soo bixin. Rabbiyow dembigeena dhaaf, dembi waalidkeena dhaaf. Ilaahay nuu waraabe roob naxariis leh ee dalka iyo dadka iyo xoolahabaa deeqa, caafimaad wata, nabad wata, guryaha naga dumin.
Ilaahay ha naga aqbalo intii aan isugu nimid, wixiina dhibtana, wixiina dhiba Allah naga qabto. Aamiin dhaya. Wixii aan dareennay oo culayska ahayd oo xag Alla nooga timid, ibni Aadam baynu nahay, gacanteennaan ku keensannay. Ilaahay wixii aan samaynay oo dunuub ahay Ilaahay ha naga cafiyo. Aamiin dhaha.
Ilaahay ha inaga aqbalo labada salaadoodba, ducadana tii culummada Allah inoo aqbalo. Dabcan abaar badan oo dheeraatay, daba dheeraatay ayaa Soomaaliya ku habsatay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka dulqaado. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan inay nagu daysadaan, inay roob doonta u istaagaan oo Ilaahay ka tuugaan inuu Ilaahay roobna siiyo. Waxaan ka codsanaa sidoo kale inaan iscafinno. Dabcan waa imtixaan waxaan haysto, Ilaahay imtixaanka ha noo fududeeyo.
Ugu dambeyn, munaasabadda roobdoonka ah ayaa ku soo idlaaday duco iyo baryo Alle looga dalbanayo inuu dalka siiyo roobab kheyr leh, kana dulqaado abaarta iyo duruufaha adag ee haysta shacabka Soomaaliyeed. Saadaam Cabdulla Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.